Asalaamu calaykum dhammaan khayrta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub, koorsadeenii video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay Adobe Premiere Pro. Maantana waxaan qaadan doonaa cashirkeenii 11aad oo aan ku baran doono markaas qaabka loo sameeyo vertical rolling text ama markaas vertical scrolling text. Cashirka horreeya waxaan kusoo qaadanay qaabka loo sameeyo horizontal scrolling text. Maantana waxaan qaadan doonaa vertical rolling text. Waa idinka raaligelinaa, isbuucii ugu dambeeyay wax muuqaal ma soo gelin, sababtoo ah waxaa ku mashquulsaneen training markaas aan qaban doono dhowaan hadduu Ilaahay idmo, oo markaas ku saabsan barnaamijka Adobe Photoshop. Waan ugu talagalna markaas dhalinta inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu soo shaacbixi doonaa hadduu Ilaahay idmo 10-ka bishan wixii ka dambeeyo. Hadda gabagabo inoo marooyaa. Sidoo kale waxaan furi doonaa qeyb markaas offline ah oo markaa lagu barto multimediaha, anagoo markaas kasoo bilaabi doono asaasiyaadka graphic designka, markaas kabacdina aan usoo gudbi doono dhankaas iyo video editingka iyo markaas web designinka iyo waxyaabihii la xiriiro. Ayadana dhawaanay soo furmi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Qofkii markaa u baahan ama markaas danaynayo in uu barto wuxuu nagala soo xiriiri karaa WhatsAppka hoose oo markaa qaybta descriptionka yaala. Waxaa gudagelaynaa marka cashirkeena. Waxaa soo furan doonaa barnaamijka Adobe Premiere Pro. Kadib waxaa sameyn doonaa new project ayaa soo dhahnay, waxaa dhahnay new project. Kadib waxaa sameyn doonaa sequence abuuran doonaa, waxaa dhihi doonaa new sequence. Sequencega abuuran doono wuxuu noqon doonaa marka sequencega kusoo shaqeynayna ayaantan oo ahaa markaas 1920 by 1080. Sidoo kale waxaa ka hubin kartaa qaybtan, waxaa ujeedaa inuu yahay 1920, sidoo kale by 1080. Sidoo kale frame per secondkiisa waa 29, waxaa ka dhigan karnaa ilaa markaas 60 frame per second. Cabirka u baahato mar walbo qaybtan aad gashan doontaa oo markaa xaggaasaad ka habaysan kartaa. Okay, magaca u bixin doonaa, waxaa dhihi doonaa marka lesson 11. Kadib waxaa leenahay okay. Okay, muuqaalka ku practice gareyn doonaa, soo gelin doonaa. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay import. Kadib waxaa soo import gareyn doonaa muuqaal aan rabno inaan ku practice gareyno. Muuqaalkan soo gelin doonaa. Okay, marka timelineka kusoo drag gareyn doonaa, waxaa leenahay timelineka igu soo drag garey. Okay, waxaa leenahay keep. Sidoo kale waa soo dhaweyn doonaa timelinekeena si markaas aan muuqaalka si fasiixa u aragno. Okay, haddii aan daaro muuqaalka zoom ku jiro, si aan markaas zoom out ugu sameeyo, waxaa dhihi doonaa right click muuqaalka dushiisa. Kadib waxaa dhihi doonaa scale to frame size si markaas uu ila ekeeyo cabirka frameka. Kadibna waxaa sameyn doonaa qaybta effect control tegi doonaa, kadib qaybta scaleka aan soo weyneyn doonaa si muuqaalku markaa fit ugu noqdo. Okay, haddii aan muuqaalka daaro waa okay. Muuqaalkeena marka wuxuu ku saabsan yahay markii muuqaalku uu dhammaado ama filimka oo kale markuu dhammaado, qoraalka markaas qaybta dambe kasoo baxo oo markaas lagu sheego dadkii markaas muuqaalkaas xuquuqda u lahaa, hadday noqon lahayn actorskii, hadday noqon lahayn markaas cameramaniskii, editorskii iyo dhammaan markaa dadkii kaalin ka geystay muuqaalkaas oo kale. Okay, waxaan leenahay marka muuqaalka dhamaado, muuqaalka markuu dhamaado waxaan leenahay qaybtan dambe oo madowga ah haddii aan u samaysan karno shape oo kale, shape madow baa u samayn doonaa. Kadib waxaan leenahay qaybtan marka waxaa ka dhigi doonaa centralize labada dhinacba, horizontal iyo vertical. Haddii uusan panelkan inta ku yaalin, waxaad tegi doontaa qaybta windowga. Kadib inta waxaa kasoo dooran doontaa essential graphics. Marka aniga qaybtaan soo gashtay, qaybtan u yaalaa. Waxaan leenahay waa soo jiidi doonaa, xaggaana keeni doonaa, muuqaalka dhamaadkiisa aan dhigo. Haddii aad u baahan tahay inaad color ka bedesho kale, keliya waxaad tegi doontaa qaybta shape-ka. Kadib qaybta fillka aad dooran doontaa, kadib waxaa ka dhigi doontaa marka colorkii aad u baahato. Marka anaga waxaa u daynaynaa colorkaas madowga, maadaama badanka qoraalada lagu dul qoro color markaas madow ah. Okay, muuqaalka marka uu dhamaaday waxaa soo geshan doonaa marka qoraalka. Qoraalka waxaan kasoo koobi kareysan doonaa lorem ipsumkan soo koobiyeysan doonaa. Waxaan leenahay intaasaan koobi kusoo sameyn doonaa. Waxaan leenahay control C inoo soo dheh. Kadib Premiere Pro kusoo laaban doonaa. Kadib waxaan leenahay text tool soo dooranaynaa. Kadib meel banaana click ku siinaynaa. Kadib qoraalka wadane control V ku leenahay. Okay, move toolka ku laaban doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa waa soo yareyn doonaa sizekiisa.
Waxaan leenahay qaybtan aan kasoo yareyn doonaa. Waxaan leenahay noo soo yaray. Okay, sidoo kale marka enter enter soo dhihi doonaa si markaas uu qoraal markaas uu joog joog inoogu noqdo. Waxaan leenahay meelahaas oo kale enter ka leenahay. Marka qoraalkan aad u badan yahay, uma baahnin, waa iska kala yareyn doonaa. Okay, waxaan sameyn doonaa marka qaybtan waxaa ka dhigi doonaa marka central line. Qaybtan aan dooran doonaa, central line ka dhigi doonaa. Qoraalka marka waa isku dhow yahay. Haddii aan rabo marka inaan kala fogeeyo, kaliya waxaa sameyn doonaa qoraalka inaan select gareeyo, kadibna aan imaado qaybtan. Markaas waxaa ku sameyn doonaa wax yar haddii aan kan inta usoo fogeeyo si markaas qaab nadiif ah ugu arko. Okay, hadda zero taagan yahay. Waxaa leenahay marka okay, haddii aan rabo marka inaan kala durjiyo, waxaa imaan doonaa qaybtan. Waxaa ujeedaa marka in markaa kor iyo hoos icon muujinayo uu ku sawiran yahay. Waxaa leenahay marka hadda geeskan usoo wadi doonaa dhankan iyo bidixda ama minus aa gelin doonaa. Haddii minus aa geliyo, waxaa ujeedaa marka inuu gudaha isku sii gelayo. Marka waxaan leenahay si aan u kala sikino, plus aa ka dhigaynaa, waan sii kordhinaynaa ilaa markaas si fiican oo uu kala baxo qaab noocaas oo kale ah. Okay, waxaan leenahay marka okay, haddii aan daaro marka muuqaalka. Okay, textiga marka waxaan sameyn doonaa inta waa kasoo goyn doonaa si markaas laba shape oo kala duwan ugu dhigo. Kana waxaa soo dhigi doonaa Control X, kadib waxaa soo qaadan doonaa text tool, kadib meel banaan click ku siin doonaa. Okay, si markaas layer banaan aan u gelino, hadda haddii aan qaybtan ku dhufto, wuxuu sameyn doonaa layerkan u dhex gelin doonaa. Anigana ma rabo marka. Waxaa sameyn doonaa layerkan aan xiri doonaa, qaybta qufulka saari doonaa. Markuu iga xirmo, click dushiisa okay ku leenahay, click. Hadda waxaa jeedaa marka hoostiisa inuu dhigay. Control V aa ku leenahay qoraalka wadane. Kadib waxaan leenahay koraa soo marin doonaa. Okay, waana yareyn doonaa. Sidoo kale centralize ka dhigi doonaa, qaybtan alignmentigana center aa dhigi doonaa. Okay, hoos marka inoogu soo dhig si markaas aan rolling ugu sameyno. Okay, kan marka qufulka ka qaadi doonaa maadaama aan ka bogtay. Sidoo kalena waa dheereyn doonaa, qoraalkana waa dheereyn doonaa asigana. Okay, halkaas markaa maraayo waxaa sameyn doonaa marka kan ma dhib badna, wuu fudud yahay, kii hore waa ka yara fudud yahay. Waxaa tegaynaa qaybta markaan doorano qaybta essential graphicska. Haddii qaybtan aysan ku oolin, waxaad tegi doontaa window, kadib intaa waxaa kasoo dooran doontaa essential graphics. Qaybtana kuusoo geli doontaa. Qaybta markay kuusoo gasho, waxaa isku hubin doontaa inuu ku dooran yahay qoraalka. Kadib waxaa imaan doontaa qaybtan responsive designka, kadibna keliya waxaad dooran doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay roll. Haddii aan jeega saaro, okay, marka aan soo bilaabo muuqaalka, aan daaro, waxaa jirtaa qoraalkii in markaas animation la geliyey oo markaa qoraalkii la socodsiiyey oo markaa uu socdo. Waxaa jirtaa qaabkaas waa u sameyn kartaa oo qoraalkii ilaa markaa dhamaadka uu saas u socon karo. Okay, sidoo kale waxaa sameyn kartaa haddii aan jeeg ka qaado sidii kii horeba u sameynay, waxaad tegi doontaa qaybta effect controlska. Effect controls haddii aysan inta ku saaranin, waxaad tegi doontaa window, kadib waxaa soo dooran doontaa effect controls. Kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa imaan doonaa muuqaalka bilowgiisa, kadib waxaa ku dari doonaa keyframe oo markaa position ah. Kadib waxaa leenahay muuqaalka dhamaadkiisa inoo tag, waxaana ugu dartaa markaa keyframe markaa position ah, adigoo markaas kor u baxaayo, anagoo markaa dhanka bidixo u wadi doono nambaradaas. Waxaa leenahay marka ilaa uu qoraalka kor ka aadayo saas u wad. Okay, muuqaalka haddii aan soo bilaabo, meeshaas oo kale qoraalka ka bilaabo, waxaa jeedaa muuqaalka uu socdaa. Markuu dhammaado, waxaa soo bixi doono dadkii markaas xuquuqda u lahaa muuqaalkaas. Hadda anaga waxaa isgeline qoraal iska tusaale ah. Adiga waxaa awood u leedahay markaas inaad ku qorto. Waxaa ku qori doonaa hadda tusaale oo kale, soo saare oo kale. Kadib waxaan leenahay magacaas soo qori doonaa Maxamed Cali Faarax oo kale. Magaca soo saaraha marka waxaa ka dhigi kartaa yaro bold, adigoo markaas imaanayo qaybtan.
Kadibna aad ka dhigi karto bold, sidoo kalena aad ku samayn karto yacni fontiga aan bold kasii dhigi karaa iyadan. Okay, spacingka hadda u dhexeeyo waa sii yareyn karaa oo waxaa tegi doonaa qaybtan. Hadda 80 iyo wax buu joogaa, wax yar kor oo sikin doonaa. Okay, oo copy gareyn doonaa. Markaa copy gareeyo, waxaa leenahay enter, kadib waxaa leenahay enter, enter, control V. Qaybtan soo saaraha ku qoran waxaa leenahay waxaa ku bedeli doonaa cameraman. Kadib waxaa ah magacan waa bedeli doonaa, waxaa dhihi doonaa Saciid Maxamed Cali oo kale. Okay, mar kale control V. Qaybtan haddana waxaa bedeleynaa isku dabaridkii. Intana magaca kale, magaca gabadha ka dhigaynaa. Kan waxaa leenahay Xaliima Axmed Geedi oo kale. Marka qaabkaasa markaa u samayn kartaa. Waxaa leenahay asigana hoos inoogu soo dhig. Waxaa leenahay xaggan oo kale inoo keen hoostaas. Marka hore hoostaa laga bixiyaa. Okay, kadib waxaa samayn doonaa, waxaa keliya selection ka qaadi doonaa qoraalka, meel banaana keliya ku siin doonaa. Mar labaad dooran doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa roll. Haddii muuqaalka aan soo bilaabo ama dhammaadkiisa aan geeyo, aan daaro, waxaa ujeedaa qaab noocaas marka inuu soo baxaayo. Soo saare Maxamed Cali Faarax, cameraman Saciid Maxamed Cali, isku dabaridkii Xaliima Axmed Geedi. Dhammaan markay dadka dhan xogtooda saasaa marka aad u soo gashan kartaa meeshaas. Muuqaalkeenana marka intaas kusoo gabagabayn doonaa. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada muuqaal sameynta iyo markaa graphic designka. Muuqaalkeena marka intaas kusoo gabagabayn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.